Waxaan leeyahay Cirroy, maanta inagu ka wada hadli mayno islaamnimo iyo Ramadaan iyo nabad. Adigoo Talaabiib ka yimi, adigoo u shaqaynaya Yuhuud, waa inay ka feejignaadaan odayaashii dharka caddaa iyo nidaamka Puntland oo Siciid Cabdilaahi Deni oo raba inay berri iyo saa dambe dhahaan nabad baan rabnaa. Ciro oo kaashanaya Israa'iil iyo dalal shisheeye wuxuu ku soo duulay deegaanka Waqdariya oo runtii arrin ku saabsan macdanta iyo dhulboob iyo arrimo, ma ogtahay, Ceergaabo iyo dagaaladii uu maalinta dhoweyto uu ka waday magaalada Ceerigaabo, kuwaasuu kusoo dhiiraday maanta inuu kusoo duulo deegaanka isagoo ciidanka maamulka Somaliland isticmaalaya. Dadka reer Waqdariya waa isdifaaceen. Dhimashada dhinacooda kolley dad badan baa la sheegayaa, waa kuwa hadda qaylinayo oo anigu reer Yubba kama maqal wax cabashaa iyo wax qaylaa, laakiin xagga Somaliland hadda cabasho badan baa kasoo yeeraysa, waana xaqdarradii ay kusoo duuleen deegaanka. Caawana xaaladdu meel fiican bay maraysaa, deegaanku waa amni, difaac bayna ku jiraan ciidamada xaqudirirka ah ee reer Yubba. Waxaan bogaadinayaa ciidamada xaqudirirka ah oo usoo gurmaday deegaankooda oo kasoo kala baxay Boosaaso, Dhahar, Baran, Durduri, Shimbiraale oo caawa ku sugan Waqdariya.
Marka Nuux Cumarow, ilmaadeeradiina Maxamuud Cumarow, maxaa Dubeys ka doonaa? Dubeys halka ii dhig, halka Dubeys ii dhig. Maxamuud Cumarow, ilmaadeeradiina markay 10 sano ku dagaalamayaan, Isaaqoo dhan hortaagan yihiin.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Axmed Foodcadde iyo Taliya Shaaro maalintii shalay ahayd tolkood way calaacaleen, way u calaacaleen.
maalinta la ay wiil Nuux Cumar oo la
Labadooduba waxay muujiyeen inay jirto waxa weeye hagrasho tolkood. Marka waxa weeye waxay u sheegahayeen in nimanka Nuux Cumar la dhaho aynsa lahayn garab, ilmo adeerna aynsa lahayn, ayna yihiin waxa weeye dhaxal walaalana aysan la dhalanin. Waxayna sheegeen haddii tolkiinaad birmid ka weydaan iyo garabsaag kaba sugi mayne, Somaliland inaad isku dhiibtaan oo aad la heshiisaan. Intaa wixii ka dambeeyey hadalkaas dhiirigelinta iyo Shaarub iyo waxa weye Axmed Fucadda calaacalkoodii, beeshii la dhihi jiray Warsangeli dhiigga ayaa dhaqaaqa. Niman la dhaho Dubays oo aad u hubaysan ilaa iyo bari bay kasoo dhaqaaqeen. Ciidamo kale oo cawsana joogay oo ayagana aad u fara badan, raggii Calmiska kasoo dagaalamayna waa soo dhaqaaqay. Dhowr tuulo ayay kasoo kala baxeen. Maanta goobtii Shidan ee dagaalku uu ka dhacay ayay dhammaan iskugu wada imaadeen iyo meelo kale oo halkaas ayay dhufays kaga jiraan. Waxa nimankan ka calaacaliyey xogow dhiigga ayaa yaro dhaqaaqay, sababtoo ah waxay arkeen reerka la dhaho Nuux Cumar in kolbaba ciidanka Somaliland uu kusoo duulahayo, halkaa uu ku laynaayo, la dhahayana laba beelood ayaa istiriira. Dadku waxay wada ogyihiin maalintii shalay ahayd in ciidamada maleeshiyaadka Somaliland qaybo ka mid a inay dagaalka ay subaxii hore weerar halka kusoo qaadeen, nimankana ay isdifaaceen. Kadibna habeenkii xalay ahaa in la daadguraynayey oo waxaa weeye ayagana ciidamadii ugu badnaa ayaa dhexdooda sheegaya oo dhowr guuto ah inay halkaa la geeyey. Cirana asagoo saabasaaba u dhigahaya inuu nabad uu ku dhawaaqahay. Marka waa la iswada ogyahay dadku, ciidanna wuu soo gurhayaa, meeshay ka dagaalamhayaan, nabadna wuu ku dhawaaqahaya. Wax suuro gelayso ma aho midaas. Ugu dambayn nimankii la dhihi jiray Warsangeli waa soo dhaqaaqeen. Warsangeliga waxaa lagu eedeeyaa in ay yihiin dadaan durbaba aan kicin oo reero dhibeed ahayn oon fagfag badnayn, laakiin markii la dhaho Dhulbahante qolada soo raacda xagga xabadda ayaga wey. Niman hadda hal qoysa oo yar oo hoose Warsangeliya ayaa Isaaqoo dhan hortaagnaa oo intaasoo sano iska difaacay, tolkoodna gurmudkama aysa helin. Hadda markay ciidamadii ugu badnaa ee Calmiskad ka soo baxay ee cawsana joogay ay soo dhaqaaqeen, ciidamadii kale ugu badnaa ay gobolka Bari Boosaaso ka soo dhaqaaqeen iyo Dubays, goobta wax ka dhacaya markay tignika fara badan iyo ciidamo ay iskugu imaadeen, waxaa laga warsugahayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo nabad baa jirta, maadaama Ciro xalay ku dhawaaqay, Siciidna uu ku dhawaaqo, ayagoo xagal haraati haya nimankaa Warsangeli in waxaa weeye markay ciidankan haddana soo noqdaana berri oo la ogaada in laga soo tegay reerkan Nuux in lagu habsan doono oo haddana nimanka ay weerar kusoo qaadi doonaan.
Halkaa laakiin hadday gaashoonbuur ka sameeyaan, fadhiisimo ka ay degaan oo ciidan xoogla halkaa uu ka dhasho, waxaa weeye halkaa uu dego, nimanka nabadgelya helayaan. Balse ciidamadan xaggay u badan yihiin, waxaa laleeyahay ciidamada Puntland ayay qoran yihiin, hubka ay wataan ayaguba haa lahaadeen, laakiin Puntland buu ka diiwaangalsan yahay. Mushaarkana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bixiya, asaga ayaa u taliya. Amar haddii lasiiyo taliyaasha halka kasoo baxa la dhaho, indhaha loo gududiyo, dee way soo baxayaan. Waayo raggan hubka ay ku dagaalamayaan, risaasta ku jirta iyo shidaalka gaariyaasha laga yaabo qaybo kamida in lagu shubhayo iyo mushaarka ciidamadu ay qaadanhayaan, wax fara badan oo dhan xagga Puntland buu ka imaanaya. Laakiin waxaa isweydiin leh, deegaanadan Deni uu ka talinayo iyo ciidamadan mushaarka qaadanaya Warsangeli sidan u fara badan ee halkan hadda iskugu imaaday, gurmadkan sameeyey, goobta imaaday, deegaankan wuxuu ka tirsan yahay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxayna Waqooyi Bari ku leeyihiin nimankan la dhaho Warsangeli ilaa 8 xildhibaan mise 9 xildhibaan, iyo waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeen. Iyo sidaa ay tahay, mas-uuliyiinta Waqooyi Barina deegaankan ayaga ayuu amnigooda ka saaran yahay mas-uul. Laakiin ciladaas taalla, hal ciladaan anu qiyaasaya inay jirto oo dhulkan ay u hanan laayihiin Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Halka ay u halan laayihiin waxay tahay dhaqaale la'aan baa haysata. Maadaama dhaqaale aynsa haysanin oo lacag la'aan ay jirto, ciidamada Warsangeliya faraha badan mushaarkoodii iyo raashinkoodii, saadkoodii ayaan gacan lagu haynin. Maadaama gacan aan lagu haynin ciidankaas, dee nafay maxaad qadaa beri, maxaad ku dartaa beri baas baa la dhahay. Ninaan mushaar qaadanaynin, ninaan raashin qaadanaynin, adigu kuma raacayo, ninka wax siinhaya ayuu raacay. Laakiin maanta haddii Firdhiya iyo tiimkiis lacag ay haysan lahaayeen oy ciidamadan mushaarka la siiyo ku ka badan siin lahaayeen oo wax ku shubi lahaayeen, ayagay soo raaci lahayen, halkaasay kasoo wada goosan lahayen. Laakiin cilada jirta maamulka Waqooyi Bari waa faqri, wax dhaqaala ma haystaan. Canshuurta ugu badan ee ay helaan magaalooyinka laga qaado waa Laascaanood iyo Buuhoodle. Kuwa kale Dhulbahante ee furimaha fadhiyey og ayaa mushaar loo laaya iyo wax la siiyo. Marka dowladda Soomaaliyana waxaan u malayn inay kaalmo weyn aysan bixinin. Waqooyi Bari hal unbay dhaqaale ku heli kartaa, hal kale kuma helayso. Haddii ay maskax leeyihiin iyo haddii kale kuwan madaxyaasha looga dhigay ee Firdhiye ku-xigeenkiisa, hal unbay dhaqaale ku heli karaan. Dhaqaalaha ay ku heli karaan waxay tahay dekadaa Laasqoray in la dhiso. Markii dekadaa la dhiso oo la hagaajiyo, waxaa weeye dhaqaalay helayaan. Jid isku xidha in la helo dekada Laasqoray ilaa iyo Laascaano tagana in la helo, oo tuulooyinka Warsangeli oo dhan baa soo wada maray deegaanadooda. Intaa markii la helo, waxbaa hagaagi. Halkaa waxaa fuulahaya ganacsato aad u fara badan. Ganacsatada Warsangeli wax kala soo degi, midda Dhulbahantaa wax kala soo degi, midda waxa weye Majeerteen ayaa wax kala soo degi, kuwo kale oo wax laga yaabo Galmudug ka imaada inay wax kala soo degaan, deegaanka Soomaalida wax kala soo degi. Dhaqaalaad halka helaysaan, mushaarkiinoo dhanna waxa weye ciidamada waad u helaysaan. Intaa haddiina samaynin, dee waxa ma helaysaan. Intaa waxaa ka sokaysa marka magaalooyinkan Siciid Cabdulaahi Deni uu haysto ee ka mid ah haddana maamulka Waqooyi Bari, see looga saaray, seese lagu tegay ayaa taala. Kala furfur waa in la sameeyo un, waa in ciidankan mushaar loo helo, waa in dhaqaale loo raadiyo. Dhaqaalihii marka waa inaad heshaan hay'ado ama dowlad idin kaalmeeyo, dhaqdhaqaaq aad samaysaan. Marka Waqooyi Bari saan qiyaasayo ciladahaas hayso dhulkan u hanan laada. Boyntigeena saxa markaan kusoo noqdo, xaaladdu maanta way degan tahay, nabadgelyo wey, wax dhiba kama jiro, wax dagaala ma jiro, way degan tahay. Aagga shalay dagaalku ka dhacay, laakiin nimankii Nuux Cumar ee Ciro uu kusoo duulay ee ciidamada qaranka uu ku sheegaya meesha u geliyey, laakiinse haybaysnaa, beelaysnaa, maanta waxaa weeye ciidamo u dhigma ayaa goobtii tegey. Waa laysor fadhiyaa. Qash hadday soo siiyaan, haddee ilaa iyo Ceergaabaa laysla geli, baasha way kululaan. Waana midda ka keentay inuu durbo uu ku dhawaaqo Ciro nabadgeliyo. Bal waan ka sugaynaa halkaa iyo wixii ka soo dhacaa oo kale.